إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، من يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Xadiidka Anas bin Maalik ee labaad wuxuu inoo sheegay in rasuulka sala allahu calayh wasalam uu nin u yimid, kadib uu rasuulka wax weydiistay, rasuulkuna uu siiyey ari buuxinaya intay leg laba buuro dhexdood. Faaxishan walaa mutafaaxishan, maxaa loo kala farqinaya? Maxay kala yihiin macnahoodu? Mutafaaxishan way taasi, faaxishanna midaan xumaanta ku sifaysnayn. Rasuulku hadduu cid canaananaya muxuu ku odhan jiray? Jabiinuhu. Caaisha waxay tidhi rasuulku kumuu garaacin weligii, gacantiisa kumuu garaacin gabadh iyo shaqaale mar mooyaane, ilaa an yujaahida fii sabiili illah. Waay. Warawaa Muslimun, Muslim wuxuu ku wariyey fii saxiixihi, saxiixiisa, canhaa, isagoo Caaisho ka warinaya, waqad su'ilat, iyadoo Caaisho la weydiiyey, can khuluqi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka akhlaaqdiisii, dhaqankiisii, faqaalat, waxay tidhi: kaana khuluquhu alqur'aan. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam dhaqankiisu wuxuu ahaa qur-aanka, qur-aanku ku dhaqmi jiray. Muslim baa wariyey, 746 xadiidka nambarkiisuu yahay ama tiradiisu ay tahay saxiixu Muslimka. Kaana khuluquhu alqur'aan, macnuhu wuxuu dhacayaa rasuulku sala allahu caleyh wasalama wuxuu adab ka dhigan jiray adabta qur'aanka, qur-aanku wuxuu faraan u qaadan jiray oo akhlaaq ka dhigan jiray. Xaafidka la yidhaahdo Ibnu Rajab Alxambali wuxuu yidhi: yacni kaana yata'adabu biaadaabihi wa yatakhallaqu biakhlaaqih. Aadaabta qur'aanka ayuu aadaab ka dhigan jiray, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisana dhaqan buu ka dhigan jiray. Jaamicu alculuumi walxikam, mujalad koowaad, safxadda 148. Macnaha saxdee loo jeedaana waa kaa, inuu akhlaaqda qur-aankii adabtiisa uu ka adabsan jiray rasuulku sal slam. Dadka qaar baa si khaldan u fasiro, waxay dhahdeen kaana khuluquhu alqur'aan, qur-aan dhulka dul socduu ahaa rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Waana arrin khaldan, waayo rasuulku makhluuq buu ahaa, qur'aankuna makhluuq ma aha. In la yidhaahdo qur-aan dhulka dul socduu ahaa tafsiiran saxay weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu alqalam aayadda afraad Nebi Maxamed isagoo ammaanaya wuxuu ku yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, akhlaaq weyn baad ku sugan tahay, akhlaaq wanaagsan oo fiican oo Ilaahay uu weyneeyey subxaanahu wa tacala uu Nebi Maxamed ku sugnaa sala allahu caleyh wasalam. Akhlaaqda wanaagsanina waa samafalka iyo wanaagga, sida uu rasuulku uu ku fasiray xadiidka uu Muslim wariyey: albiru xusnu lkhuluq. Wanaaggu waa akhlaaqda wanaagsan buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Akhlaaqda wanaagsanna waxay tahay badlu nnadaa wa kafu ladaa wa talaaqatu lwajhi, in wanaagga dadka loo huro, dhibkana laga haysto, wejigana la furfuro. Sida awgeed baa rasuulku sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: khayrukum khayrukum liahlihi, kiina idinku khayrka badani waa ka ugu khayrka badan ehelkiisa ama reerkiisa marka loo joogo. Tirmidi waa weriyo xadiis saxiixa. Caaishaa la weydiiyey rasuulku muxuu ka qaban jiray guriga sala allahu caleyh wasalam. Waxay tidhi: kaana fii mihnati ahlihi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam reerkiisuu la shaqayn jiray oo xaaskiisuu caawin jiray, macnuhu dhacayaa. Kaana yakhiitu thawbahu wa yakhsifu naclahu. Waxay tihi rasuulku sala allahu caleyh wasalam maradiisuu tolan jiray, Kabtiisana wuu tolan jiray hadday ka go'do, bay tiri Caaisha radia Allahu canha. Axmed baa wariyey, sidoo kale Tirmidi. Waxaa rasuulka sala Allahu caleyh wasalam cunto u soo hadiyeeyey xaasaskiisa ka mida, iyadoo guriga Caaisha uu joogo. Xeedhay u soo dhiibtay cunto macaane ku jirto, inan bay u soo dhiibtay. Gurigii buu soo galay, Caaisha aragtay. Maxaad doonaysaa, bay ku tiri. Wuxuu ku yidhi rasuulkaa sala Allahu alay wasalam cunto laygu soo dhiibay. Intay qaaday xeedhadii cuntada ku jirtay oo dhulku dhufatay, kala jebisay. Rasuulku markii uu maqlay, uu ku soo baxay, cuntadiioo daadatay buu arkay. Dhulkuu fadhiistay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ciddii la joogtayna wuxuu ku yidhi: "Khaarat ummukum, khaarat ummukum", hooyadiin way hinaastay, iska cuna. Dhulkay ku cuneen rasuulkii saxaabadiisii cuntadii. Imaam Nasaa'i baa wariyey. Sidoo kale Anas ibnu Maalik iyo saxaabadu waxay rasuul ka wariyeen sala Allahu caleyh wasalam inuu rasuulku soo mari jiray ubadka yaryar uu salaami jiray. Kaana sala Allahu caleyh wasalam yamuru bisibyaani fayusallimu calayhim. Ciyaalka yarare meelaha ku ciyaareen rasuulku markuu soo baxo wuxuu ku odhan jiray: "Assalaamu calaykum." Iskamuu kibrin jirin, iskamana weynayn jirin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale akhlaaqda rasuulka wanaaggeeda waxaa ku tusaya xadiidka uu Muslim saxiixa ku soo saaray. Nin reer miya ayaa masaajidka nebiga soo galay, masjidka Madiina. Markuu masaajidka soo galay, ama ujeeddaha ka lahaada ama jaahilnimaha ka ahaatabee, halkaa intuu iska istaagay oo maradiisa iska furtuu kaadi ku bilaabay masaajidkii. Asxaabta rasuulku way ku yaaceen, waxay isirahdeen qabta. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Laa tusrimuuhu", ha ku jarina buu rasuulku yidhi. Waa masaajidka bartankiisii. Ninkii xaajadiisii markuu iska dhammaystay, rasuulku waa u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu ku yidhi: "Ina haadihi almasaajid laa tasluxu lishayin min hada albowl." Masaajiddan wax kaadida ka midi kuma habboona. Tasbiix iyo takbiir iyo qiraa'atulqur'aan baa loo soo geliyey, cibaado Ilaahay. Ninkii markuu arkay rasuulka naxariistiisii calayhi salaatu wasalaam iyo inaanu dhib ahayn, gabay buu tiriyey. Wuxuu yidhi: "Allaahuma arxamnii warxam Muxammada walaa tarxam macanaa axada." Wuxuu yidhi: Ilaahu aniga i naxariisa, Nebi Maxamedna u naxariiso, labadayada mooye cid kaleba adduunka u naxariisanin. Sidaasuu yidhi rasuulku sala Allahu alay wasalam. Wuxuu ku yidhi: "Laqad xajarta waasica", waxaad koobtay naxariis ballaaran buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dhibna uma geysan, mana dilin. Sidoo kale Mucaawiyata bnu Xakam Assulami ayaa masaajidka nebiga soo galay calayhi salaatu wasalaam. Nin miyigiisa iska jooguu ahaa, muu ogeyn in la yidhi muslimiintu yay salaadda ku dhex hadlin. Salaaddaa lagu hadli jiray berigii hore. Kadib baa waxaa soo degay "Waquumuu lilaahi qaanitiin", Ilaahay u tukada oo istaaga idinku aamusan. Salaadda in lagu hadlo waa la xarimay. Masaajidka nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam, weliba salaad aan jahriye ahayn, ama duhur ama casar. Nin baa hindhisay oo yidhi: "Alxamdu lilaah." Wuxuu ku yidhi: "Yarxamuka Allah." Qofkuna salaadda dhexdeeda hadduu ku hindhiso alxamdulilahi wuu odhan karaa, laakiin qofka ku xigaa yarxamuka Allah ma odhanay haddii salaad lagu jiro. Haddii laakiin aan lagu jirin salaad, waa xuquuq qofka muslimkii uu ku leeyay qofka kale inuu ku dhaha yarxamuka Allah, ka kalena ugu jawaabo yahdiikum Allahu wa yuslixu baalakum. Asxaabta rasuulku markay arkeen ninkan salaaddii ku dhex hadlaya, hoostay saa uga yar eegeen, qoodhay ka eegeen. Wuxuu ku yidhi: "Waa thukla ummiyaah, maa sha'nukum tanduruuna ilaya?" War hooyadiin idinka goblantay, maxaad iga soo eegeysaan? Asxaabta rasuulku way aamusiiyeenoo bowdaday u garaaceen. Wuxuu ihi: markaan arkay inay aamusiinaya, waan iska aamusay. Rasuulku markuu salaaddii dhammaystay sala Allahu caleyh wasalam ee uu salaaddii ka baxay, qofkii hadlayuu ahaa buu yidhi. Waxaa lagu yidhi: ninkanuu ahaa. Rasuulku u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Isagana wuxuu ku yidhi: salaadda lama gudboono hadal bani aadam, waa qur'aan la akhriyo iyo dikri Ilaahay iyo tasbiix, wax kale lama sameeyo. Wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu alay waslam: macallin ka wanaagsanaa wallaahi maan arag, imuu hiifin, imuu caayin, imanuu garaacin. Intaasi markay dhacday ee naxariista rasuulka uu arkay, Muslim baa xadiidka wariyey, wuxuu sir nebiga ka faa'idaystay calayhi salaatu wasalaam. Waxuu ku uhi qaar naga midi faalayaashay u tegi jireen. Rasuulku wuxuu yidhi: ha u tegin. Wuxuu yidhi: waxaa naga mid a qaar shimbiraha baasaysta, waa arrin laabtooda ay ka helayaan, ayaan arrintiida ka celinin. Wuxuu ku rasuulka Ilaahay, waxaa naga mid a qaar dhulka xariijin saa ugu jeexjeexa, kadibna ku faaliya. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: nebi ambiyada ka mid ah ayaa dhulka jeexi jiray oo loo waxyoon jiray. Ka khadkiisu waafaqa waa sax, ka kalena maaha. Bimacnaa wuxuu jeedaa haddii cid loo waxyooda ay jirto oo nebi dee waa sax, laakiin haddii aanay jirin looma waxyoonba cid Nebi Maxamed aan ahayne, nimankaana ha raacina buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kadib Mucaawiya wuxuu ku noqday reerkiisii buurta Uxud iyo Jawaaniye buurta la yidhaahdo aaggeeda deganaa.
Wuxuu arkay inantii adhiga la joogtay oo neef weerow kala tegey. Dabeeta intuu qaaday bahal dhirbaaxaabuu ku dhuftay, indhaha ku madoobeeyey. Haddana wuxuu xasuustay rasuulku sal Allahu alay slam siduu ugu naxariistay aanu dhirbaaxin. Rasuulku soo noqday, wuxuu ku rasuulka Ilaahay ow, sidaasaa dhacday, nin bani aadam ka midana waan ahay, siduu u cadhoodaa maan u cadhoodaa, inaan xoreeyaan ballan ku qaaday, maxaan sameeya? Rasuulku wuxuu uhi ii keen intaan xorayn. Rasuulkaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam inantii yadheedii reer miyiga ahayd ee adhijirka ahayd. Rasuulku su'aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: ayna Allah? Waxay ku tidhi: fi samaa. Ilaahay mee buuhi? Waxay ku tidhi: Ilahay wuu inaga sarreeyaa. Qaala: man ana? Anigu yaan ahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaalat: rasuulullah, adna rasuulkii Ilaahay ayaa tahay. Qaala: actiqhaa fa innahaa mu'mina. Waxuu rasuulku yidhi sala Allahu calay wasalam: xoree, waa mu'minade. Xadiidka rasuulku sal slam wuxuu yidhi actiqhaa waa hamsatulwasli, sida loogu dhawaaqayana waa actiqhaa. Dadka qaar baa waxay u akhriyaan hamsatulqadci bay u akhriyaan, waxay idhaahdaan ictiqhaa, waana si aan sax ahayn luqadda carabiga. Sidoo kale axfu shawaarib ama acfu lixa iyagana waxaa loogu dhawaaqayaa hamsatulwasli, waxaan loogu dhawaaqaya acfu lixa iyo axfu shawaarib iyo sidoo kale actiqha. Sidoo kale rasuulku sala Allahu calayh wasalama xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: aakulu kamaa yaakulu alcabdu wa ajlisu kamaa yajlisu alcabdu. Waxaan u cunayaa cuntada sidai addoomuhu cunaan, waxaanan u fadhiisanayaa sidai addoomuhu fadhiistaan, isma kibrinayo rasuulku u jeeda calayh isalaatu wasalaam. Abu Yaclaa wariyey, waana xadiis saxiixa. Rasuulku sala Allahu calay wasalam mararka qaarkood wuu kaftami jiray, kaftan aan been ahayn. Gabadh baa rasuulka u timi sala Allahu calay wasalam weyn ama Islaam weyn oo gabowday. Waxay ku tiri: rasuulkii Ilaahay ow, Ilaahay ii weydiinuu jannaday geliyo. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu calay wasalama: yowma fulaanin ina aljannata laa tadkhulha alcajuus. Fulaan ama hebel hooyadiiyey, jannada Islaam weyni maba gasho. Saxaabigii wuxuu yidhi: fawallad tabkii. Gabadhii rasuulka ka dhaaqday iyadoo ooyeysa oo isla janno gelmaysid. Kadib rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu calay wasalam: akhbiruuha annaha laa tadkhuluha wa hiya cajuusun. U sheega in jannada aanay gelayn iyadoo gabowday ee iyadoo yar bay gelaysaa. 33 sannadood meelahaas lagu gelaya jannada. Xadiidkaana Tirmidi baa wariyey. Waxaad u soo noqotaa kitaabka. Warawaa Abu Daawuud Atayaalisi can Shucbata, Shucba wuxuu ka wariyey inuu yidhi: xadaanaa Abu Isxaaqin, Abu Isxaaq wuxuu nooga warramay, xadaanaa Abu Cabdillaahi Aljadali, Abu Cabdillahi Aljadali wuxuu nooga warramay, qaala inuu yidhi: samictu Caaishata, Caaishan maqlay, wa sa'alahaa can khuluqi rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam, iyadoo la weydiiyey ama iyadoo weydiiyey rasuulka sal Allahu alay slam dhaqankiisii. Faqaalat, waxay tidhi: lam yakun faaxishan, nebigu muu hayn sala Allahu aleyh wasalama mid xumaantu ay u tahay dhaqan, walaa mutafaxishan, mid iska keenkeenna muu hayn, walaa sakhaaban fi laswaaq, rasuulku sala Allahu caleyh wasalam muu ahayn mid ka qayliya suuqa dhexdiisoo ka qosqosla, rasuulku muu hayn alayh salatu slam, ama mid ka mudmo suuqa. Walaa yajzii bisayi'ati sayi'ata, rasuulku sala Allahu caleyh wasalam xumaanna xumaan kuma abaalin jirin, oo qofka xumaan ku sameeya xumaan uguma abaalgudi jirin. Walaakin yacfuu wayasfax, laakiin rasuulku sala Allahu caleyh wasalama dadka wuu iska cafin jiray, inuu ka aarsado wuu ka tegi jiray. Wayasfaxu, rasuulku sala Allahu aleyh wasalam dadka waa cafin jiray, inuu canaanto waa iska dayn jiray. Aw yakfiru, ama rasuulku waa iska dhaafi jiray. Shaka Abu Daawuud, Abu Daawuud baa shakiyey. Rawaahu Alxaakimu, Xaakim baa ku wariyey fii mustadrakihi cala saxiixayn, kitaabka lahada Almustadrak cala saxiixayn. Waa axaadiis uu yidhi Bukhaariyo Muslim inay wariyaan bay hedo, laakiin way dhaaftay. Xadiidkaasi waa xadiis Sheekh Naasir uu yidhi Mukhtasaru Shamaa'ilka waa xadiis saxiix ah, shawaahid fara badanna waa leeyey, sida xadiidka Cabdillahi bni Camr ibni Caas oo Imaam Albukhaari saxiixa uu ku wariyey xadiidka 2125. Xadiidkan wuxuu inoo sheegayaa rasuulku sala Allahu caleyh wasalam inuu dadka cafin jiray oo iska saamixi jiray, cafigiisuna uu badnaa. Alcafwu wasafxu culimadu waxay ku kala farqiyeen, waxay dhaheen alcafwu waa atajaawusu wa tarku lintiqaam, waa in layska dhaafo oo aarsiga laga tago, adigu waa tarku lintiqaam watajaawus. Safxigana waxay dhahdeen waa tarku ta'niib walcitaab, in laga tago canaanta qofka la canaananayo. Ilaahay Nebi Maxamed meelo badanoo Qur-aanka ka mid uu ku faray inuu xafiyo. Waxaa ka mid ah Suurat Albaqara aayadda 159. Ilaahay wuxuu ihi: facfuu wasfaxuu, isagoo muuminiintoo dhan la hadlaya, iska cafiyo, iska saamaxo, faraha ka qaada. Waxaana loo jeeday qofka muslimkaahi inuu cafiyo oo uu saamaxo si cumuuma oo guud, walow aayaddu ha ku soo degto arrin khaaseen.
Waxaa kaloo Ilaahay u yihi subxaanahu wa tacaala, isagoo Nebi Maxamed la hadlaya: facfu canhum wasfax, nimanka gaaladaa faraha ka qaado, iska cafi. Suuratulmaa'ida aayadda 14aad. Sidoo kale rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: tacaafu lxuduuda fiimaa baynakum, waar xuduudda isu cafiya dhexdiinna. Waxaanu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam hadday isaga soo gaadho oo isaga loo soo rafciyo in xuduudda uu oogayo. Tirmidi baa wariyey, waana xadiid xasana. Culimmadu waxay yidhahdeen xadiidku wuxuu jeedaa dadka a'immada ah inay shubhada ku difaacaan shaygii xadka ahaa. Maxaa looga sheegay in shubha lagu difaaco? Qof baa xad galay in la dilo uu ku mutaystay. Qofkaa xadka galay in la dilo uu ku mutaystay, in la eego wax ka baatiya oo loo baadhbaadho cudurdaar si aan qofkaa loo dilin ama aan xadkaa loogu ogin. Nebiga waxau yimid calayhi salaatu wasalaam saxaabi la odhan jiray Maaciz ibnu Maalik Alaslami. Saxaabigaasi xaas buu soo maray, waanuu zinaystay. Waxa uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: rasuulki Ilaahayow, xaasna waan soo maray, waanan zinaystay, waxaan rabaa dhagax in laygu dilo. Waayo dee qur-aankay ku sugan tahay ninka xaas soo maray ee zinaystay in dhagax lagu dilo. Macnaa qiraa'a ahaan wuu nasakhan yahy oo aayaadkaynu akhrina kaba mid ahaa, ee xukun ahaan buu baaqiyey. Waashaykhu waashaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma albatta. Ninka weyn ee xaas soo maray iyo gabadha nin soo martay, Ilaahay wuxuu yidhi rajmiya. Rasuulku sala allahu calayh wasalama Maaciz wuxuu ku yidhi markuu yidhi dhagaxa laygu dilo: lacallaka khamasta, maad siinaysana waxaa laga inaad qanjiidhisay. Lacallaka qabalta, waar waad dhunkataa laga yaaba, war iska tag. Inuu dib iskugu noqdo, iska toobadkeenu, iska tag buu doonayey. Maaciz muu tegin. Gabadh baan xaaraan ugu tegey siduu ninku gabadhiisu xalaala ugu tago. Sheekaduu saaf jarayba. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: afkiisa ursada bal, malaax buu soo cabbeeyey. Waa la ursaday, waxaa lagu yihi waxba muu cabbi rasuulka Ilaahayow. Haddana rasuulku sala allahu alay wasalam Maaciz wuxuu ku yidhi: waar addoonku hadduu dembaabo, Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay dembigiisa u dhaafo, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, iska tag. Haddana wuxuu ku yidhi: innii asabtu xaddan fatahirnii, xad baan asiibay, rasuulka Ilahay xadka iga jar. Rasuulku wuxuu u yeedhay tolkii, wuxuu ku yidhi: ninkan caqligiisa miyaad wax ku ogtihiin dhiba, waali iyo wax la mida? Waxay ku dhahdeen: meye, waa ragga noogu caqliga badanba. Sheekadu way soo afjarantay. Rasuulku asxaabtiisii ku kaxeeyo oo door dhagax ku soo dilaan. Dabeeta markii dhowr dhagax ku dhaceen ayaa wuxuu yidhi: ina qawmii gharuunii wa qaaluu ina annabiya hayru qaatili. War tolkay baa isoo dagay oo igu Nebi Maxamed ku dili maayo, dhagax iga daaya. Rasuulku asxaabtiisu markay u yimaadeen, wuxuu sheegay rasuulku calayh isalaatu wasalaam inay daayaan inay ahayd. Qofkuna hadduu naftiisa xad ku qiro oo aanay afar markhaati ku furin oo xadkaa haddana uu ka noqdo, ama ha damqado ama yuu damqane, xadkaa lagu oogi maayo. Tusaale ahaan, waan zinaystay buu yidhi ama qof baan dilay buu yidhi. Dabadeeta markuu damqaday buu yidhi: waar waan iska hadlayey. Faraha laga qaadaya, iska hadalkiisaasaa lagu xambaaraya. Shareecadu dadka ma laysa un. Laakiin afar markhaati hadday ku fureen, afartaa markhaatina ay arkayeen oo ishooda ay ku hayeen, qalinkoo khadka ku jira ishooda ay ku hayeen, maaha way sasaarnaayeen, way qaawanaayeen maaha, isha waa inay ku hayeen afartuba ilahay ishan ku haynin, xubintoo xubinta ku jirta. Waanay adagtay taasi inay dhacdo. Taasi hadday dhacdo oo afartaa ay arkaan qof, iyadoo wax kastuu ku hadal laga aqbali maayo. Rasuulka sala allahu alay wasalama cafintiisu aad bay u badnayd, asxaabtiisana wuu faray. Cuqba ibnu Caamir wuxuu rasuulku ku yidhi: wacfu canman dalamaka, Cuqbow ciddii ku dulmiday iska cafi. Imaam Axmed baa wariyey xadiidkan aynu akhrinay, walaakin yacfuu wayasfaxu wayakfiru. Xadiid u eeg buu Bukhaari wariyey, sidaynu sheegnay xadiidka Cabdillahi bni Camr ibni Caas. Cataa ibnu Yasaar wuxuu yidhi: laqiitu Cabdillaahi bni Camr ibni Caasin radia allahu canhuma, waxaan la kulmay Cabdillaahi bni Camr ibni Caas. Qultu waxaan ku idhi buu yidhi: akhbirnii can sifati rasuuli lahi sal slam fi tawraat, waxaad ii sheegtaa baan ku idhi rasuulka sala allahu alay wasalam tilmaantiisa lagu tilmaamay Towraad. Qaala: ajal, haa buu yidhi, waan kuu sheegayaa. Wallaahi inahu lamawsuufun fi tawraati bibacdi sifatihi fi lqur'aan. Wallahi rasuulka sala allahu alay wasalam Towraad baa lagu tilmaamay, kitaabkii Towraad, sida Qur'aanka loogu sheegay wax ka mid a, ama sifooyinka Qur-aanka uu ku leeyay wax ka mid a.
Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Nebi Maxamedo, waxaan ku soo dirnay adigoo marag ku ah, u bishaaraynaya, u digaya. Towraad waxaa ku yaalla buu yidhi: wa xirzan lilummiyiin, adigoo dhufays u ah ummiyiinta. Anta cabdii wa rasuulii, adigu waxaa tahay addoonkaygii rasuulkaygii. Samaytuka almutawakil, waxaan kugu magacaabay kii Ilaahay tala saaranayey. Laysa bifadin walaa khaliidin walaa sakhaabin fi laswaaq, ma tihid mid ad adag oo qalqallafsan oo suuqyada ka qayliya. Walaa yadfacu sayi'ati sayi'a, xumaan xumaan kuma abaalmariyo, kuma difaaco. Walaakin yacfu wayasfax, laakiin wuu cafiyaa, wuu iska saamaxaa. Walan yaqbidahu allaahu xataa yuqiima bihi almillata alcawjaa, Ilaahayna oofsan maayo ilaa diinta leexatay uu ku toosiyo. Bian yaquuluu laa ilaaha ila Allah, waxay ku toosiyaana inay yidhaahdaan ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Wayaftaxa biha acyunan cumya, oo uu ku furo laa ilaaha ila Allah indho indhala, wa aadaanan suman, iyo dhaga dama, wa quluuban gulfan, iyo qalbiyo qufulan oo daboolan. Imaamu Albukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Sidoo kale asxaabta rasuulkuna ridwaanullaahi calayhim, rasuulka sala allahu caleyh wasalam cafigaa uu xafinayey way kaga daydeen. Oo waxa uu Cabdillahi bni Cabbaas wariyey, sida Bukhaari saxiixaba ku soo saaray, in Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu nin Cuyeyna la odhan jiray uu dhibay oo Cumar uu iska cafiyey. Wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cabbaas: qadima Cuyeynatu bnu Xisni bni Xudayfata, Cuyeyna ibnu Xusni bni Xudayfa yimid. Fanazala cala bni akhiihi Alxur bnu Qays, wuxuu ku soo degey inankii walaalkii dhalay Xur ibnu Qays. Wa kaana min annafari aladiina yudniihim Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, waxaanuu ka mid ahaa kooxda Cumar ibnu Khadaab uu soo dhoweeyo. Wa kaana alquraa'u asxaaba majaalisi Cumara, dadka qur-aanka akhriyee xaafidiintaahi ama xufaaddii waxay ahaayeen kuwa Cumar la fadhiista. Wa mushaawaratihi, waxaanay ahaayeen kuwa Cumar la tashado. Kuhuulan kaanuu aw shubaaba, ama ha ahaadaan dad gadh madow oo odayaala ama ha ahaadaan dhallinyare. Fa qaala Cuyaynatu, Cuyayna wuxuu ku yidhi libni akhiihi, walaalkiinanku dhalay: ya bna akhi, adeer buu ku yidhi, hal laka wajhun cinda hada alamiiri, ma ku leeday weji amiirkan? Fasta'din lii calayhi, haddaad weji ku leeday idan iiga qaad. Qaala wuxuu ku yidhi: saasta'dinu laka, idan baan kugu weydiin doonaa calayhi isaga. Qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: fasta'dana Alxuru liCuyaynata, Alxuru bnu Qays ayaa wuxuu u weydiiyey Cuyaynatu bnu Xisnin Cumar bnu Khadaab inuu ogolaado inuu yimaado. Faadina lahu Cumaru, Cumar baa ogolaaday. Falamaa dakhala calayhi, markuu soo galay, qaala wuxuu ku yidhi: hii ya bni Alkhadaab, kelmad adigu kutusaysa inuu ku wiirsanayo kale weeyaan. Cumar bnu Khadaab buu ku yidhi: fawallaahi maa tuctiina aljazala walaa taxkumu baynana bilcadli, wallaahi xoola nama siisid buu yidhi, cadaaladna naguma kala xukuntid. Faqadiba Cumaru xataa hama bihi, Cumar bnu Khadaab baa xanaaqay ilaa uu ku hamiyey inuu gacanula tago. Faqaala lahu Alxuru: yaa amiira almu'miniin, ina Allaha tacaala qaala linabiyihi: khudi alcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Wuxuu ku yidhi amiirkii mu'miniintahu, Ilaahay wuxuu nebigiisa ku yidhi: wixii wanaagga rasuulka u qaado, dadkana wanaagga far, jaahiliintana iskaga jeeso. Wa ina haada min aljaahiliin, ninkan Cuyaynana jaahiliintuu ka mid yahay. Ibnu Cabaas wuxu uhi: wallahi maa jaawazaha Cumaru xiina talaaha calayh, wallahi Cumar muu dhaafin aayaddii markii lagu dul akhriyey. Wa kaana waqaafan cinda kitaab illaah, waxaanuu ahaa mid ku taagan oo ku istaagay kitaabka ile agtiisa, haddii aayad loo sheego muu dhaafi jirin. Bukhaari baa wariyey. Waxaa la soo qabtay oo rasuulka loo keenay sala allahu caleyh wasalam saxaabigii Humaama la odhan jiray, isagoo cumraysanayo, cumro ku sii socda, reer Yamaamuu ahaa. Fardihii rasuulkaa soo qabtay sala allahu alay waslam, rasuulkay u keeneen isagoo maxbuusa. Horeyn u sheegnay qisadiisa, masaajkaa lagu dhex xidhay. Rasuulku saddex goor buu ku yidhi: maxaad haysaa Humaamow? Wuxuu ku yidhi: haddaad sii daysana nin gallad aad ku leedaad sii dayn, haddaad dishana nin loo aarayaad dishay. Kadib rasuulku sii daaya buu ku yidhi. Humaama masaajkuu ka baxay, wuu soo maydhay, rasuulku yimid calayhi salaatu wasalaam, wuu islaamay. Kadib rasuulka su'aal buu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku yidhi: fardahani waxay soo qabteen ama fardahaagu waxay soo qabteen ama cumraysanaya, maxaad aragtaa, maxaan sameeyey kol daan islaamay? Rasuulku wuxuu ogolaaday sala allahu alay waslam inuu cumraysto, iska soo cumraysuu ku yidhi. Humaama Quraysh buu dhex yimid, wuu cumraystay. Markay arkeen qaabkuu cumraysanaya inuu qaabkoodii ka duwan yahay, waxay ku yidhahdeen: sabawta, waad gaalowday. Wuxuu ku yidhi: balaa aslamtu, maan gaaloobine, waan islaamay, Nebi Maxamed baan rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi dabeeto: wallaahi baan ku dhaartee.
Inaanay reer Yamaama idinka imanin galaan raashini ilaa Nebi Maxamed uu idiin soo ogolaaday calayhi salaatu wasalaam. Sidii buu kaga tegey. Yamaamo waxaa loogu bixiyaa la yidhi gabadh la odhan jiray Zarqaa ayaa joogi jirtay. Gabadhaasi aad ba u dhakuulan jirtay baa la yidhi. 3 cisho qofku markuu soo jiray Yamaama ayay arki jirtaa la 3 cisho meel loo soo socdo ayay wax ka arki jirtay. Waa 300 oo kilomitir ayay wax ka arki jirtay. 300 oo kilomitir waa ilaa Burco. Burco qofka soo maray halaa ka arki jirtay. Waxaa la yidhi Xasaan ibnu Tubac ninkii la odhan jiray ayaa reer Yamaama soo weeraray. Waxaanu ogaa inay gabadhaasi ku jirto oo ay arkayso. Dabeete ciidankiisa wuxuu ku yidhi dhir intaad goosataan dhirta isku qoriyo iska horraysiiya. Waa 3 cisho inta loo soo socdo 300 oo kilomitir markuu u soo jiray Yamaama ayuu dhir soo qaatay, dhirtii isu soo dhigayay oo kusoo dabagabanayay. Halkaasay ka aragtay, dhirta dhexdooday ka aragtay. Waxay tidhi dhir dhaqdhaqaaqasan ka shakisanaya idinku soo socotay ka diyaar garooba. Waxay ku dhahdeen wallahi waad weynaato, dhirtiiba xataa ku dhaqdhaqaaqday bay ku dhahdeen, waxba kama jiraan waxaaga iska sugay tidhi. Waaye meeshii baa la yimid, ciidankii Xasaan ibnu Tubac way soo galeen reer Yamaama, way mireen. Gabadhii maxay ku sameeyeen markay qabteen? Labada indhood bay ka saareen, wax kale kumay sameyneen. Uu kaale xadiidka kale. Wa fi saxiixayni, saxiixaynka waxaa ku sugan can Calqamata, Calqamayn laga wariyey, qaala inuu yidhi sa'altu Caaishata, Caaishaan weydiiyey, kayfa kaana camalu rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, sideebuha camalkii nebigu, cibaadadiisii siday ahayd? Wahal kaana yakhusu shay min alayaam, rasuulku maalmaha maalin ka mida cibaado ma ku gaar yeeli jiray? Qaalat waxay tidhi laa, may, camal maalin kuma gaar yeeli jirin. Kaana camaluhu diimatan, rasuulka camalkiisu daa'im buu ahaa, miduu daa'imu ahaa. Maalinna camal muu kordhin jirin, maalinna muu dhimi jirin, camalkiisu maalmaho dhan isku mid buu ahaa. Wa ayukum yastatiicu, kiineeba awooda maa kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam yastatiic, rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu awoodi jiray. Waxaa la weydiiyey Caaisha camalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxay sheegtay inuu camalka rasuulku daa'im ahaa. Innagana rasuulku saasuu ina faray calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu rasuulku yidhi axabu alacmaali ila allahi tacaala adwamuha wain qalla. Camalada Ilaahay ugu jecel yahay waa camalada la daa'imo ee qofku uu ku dul joogay aanu ka dhaqdhaqaaqin, haba yaraadee. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Sidoo kale waxaa la wariyey wa kaana aalu Muxamedin sala allahu calayh wasalam idaa camiluu camalan ahbatuuhu, rawaahu Muslim. Nebi Maxamed ehelkiisu hadday camal qabtaan way sugi jireen. Ehelka nebiga Caaisha ugu horreysa soo gudagelaysa soo maaha, xaasaskiisa ee rasuulkuna waa dumarka gabadha ugu jeclaa. Wa kaanat Caaisha idaa camilat alcamala lazimathu, rawaahu Muslim. Caaishana waxay ahayd camal haddii ay qabato way laazimi jirtay. Waxaa rasuulku sala allahu alay wasalam xadiis Imaam Axmed uu wariyo saxiixa uu ku yidhi walaa yuxaafidu cala alwuduu ilaa mu'min, weysada kuma dadaalo ma ilaaliyo qof iimaanle mooye qof kale buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Caaisha la weydiiyey wahal kaana yakhusu shaya min alayaami, maalmaha maalin gaara camal rasuulku ma ku gaar yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam? Waxay ku jawaabtay laa, may. Waxaynu halka ka qaadanna haddaba maalin maalmaha ka mid a hadday qola camal iskugu timaado ku kulanto, ama ha yidhaahdaan maantaynu wada soominaa inteennaasi, ama ha yidhaahdaan maantaynu wada ictikaafaynaa inteennaasi, maalinta jimcaha ay ku gaar yeelaan ama maalinta khamiista, camalkaasi wuxuu noqonayaa bidco ayuu noqonayaa. Sidaa awgeed masaajidda Hargeysa qaar ka mid a waxaa ka jira in la yidhaahdo maanta masaajidka inta joogto dha berri ha soomaan, markaasaa berri la wada soomaya. Ama imaamkaa maseej dadka u diraya wuxuu odhanayaa berri waa isniina, waa soonkii ha la ogaado, ama saadama waa khamiise soonkii ha la ogaado, ama waa ayaamulbiidkii ha la ogaado. Sidaasaa la iskugu laaziminaya. Masaajidkaa la wada imanaya, waa la isku laaziminaya, waa in la wada afuro. Waa soon sunnaa, maaha waajib. Haddii soonkii sunnaha la soomi waxa laga yaaba qofkii maalintaa iska cunay in il qalloocan lagu wada eego, la yidhaahdo kaasi waa qof khaldamay, sidii uu diintaba ka baxay. Hargeysay ka jirtaa taas, malaa ma ogdinba. Waxaa ka jiroo kale in dadka qaar ay maalinta jimcaha intay shandadahooda soo qaataan ay masaajidka ku soo rawaxaan habeenkaa jimco, habeenkaa jimca itikaafaan oo keliya. Ramadaan maaha, waa ramadaan iyo ramadaan la'aanba, habeenkaasoo keliya waxa lagu gaar yeelayaa cibaado in la qabto, la oogo, habeenkaa la weyneeyo. Waa arrin khaldan. Qaarkoodna habeenkaasaabay gaalnimo shir ku kulmaanba.
Masaajid Hargeysa ku yaalla masaajid ka mid ah, inta habeenkaa jimcaha la yimaado oo jaad iyo sigaarba la burburiyo la cabo, ayaa habeenkao dhan la odhanaya aqisnaa yaa qawso, madad yaa Jilaani, ama madad madad yaa rasuulullahi. Giddiga habeenka halkaas laga cabaadaya, la qaylinaya, waa lagu xiiqaya. Qur'aan lama akhrisanayo, xadiis rasuul lama akhrisanayo, maantoo dhan rasuulkaa la baryaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay mey, ilahay maxaa loo bari waayey? Madad yaa rasuulullahi suma yidhi, madad madad yaa Jilaani, intaas may ku xiiqeen. Halkan total waxaa ka jira masjidka Taqwo soo jeedkiisa maqsin. Maqsinkaa waxay saaraan hadh iyo habeen nebiga baryadiisa calayhi salaatu wasalaam iyo Jilaani baryadiisa. Cajalad ninbaa gurigaba iibsaday baa la guriguu iibsaday, mikrofon halka saru saartay, Jilaaniyo waxna sidaas umu haya giddiga habeenkii, giddiga maalintii halkaas uga qaylinaya. Habeenka jimcahana waa la siyaadiyaa. Maalin qura, maalin keliya intay cajalad qur'aana saareen may dhegeysan. Waxaad moodaa shayaaiin, ma dhegeysan karaan qur-aanka. Habeen iyo maalinba halka waxa saaran qasiido Nebi Maxamed la baryo calayhi salaatu wasalaam, Jilaan la baryo. Sidaa ogeed habeen in lagu gaar yeelo ictikaaf ama lagu gaar yeelo soon ama lagu gaar yeelo wax kale oo cibaado ah oo la iskugu yimaado oo la yidhaha habeenkaas in la iskugu yimaado waa cibaado, waa bidco. Caaisha markii la weydiiyena waxay tihi rasuulku habeen habeenada ka mida cibaado kuma gaar yeeli jirin. Iska jir haddaba cidda ku gaar yeesha cibaado habeen gaar ah inay ahlubidac yihiinna ogow. Weligaa cibaadaha ku gaar yeelin maalin gaara ilaa rasuulku wuxuu gaar yeelin mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu soomi jiray maalinta Isniinta, cibaaduu ku gaar yeelay, rasuulkaa sameeyey sala allahu calayh wasalama. Markii la weydiiyey maxaad u soontaa, waxa uu rasuulku sheegay sala allahu calayh wasalam in camalada Ilaahay loo qaado, loo rafciyo maalinta, inuu jecel yahay camalkiisa isagoo sooman in la rafciyo maalinta Isniintii, maalinta Khamiis. Haddaad soonto, sunnada rasuulkaad waafaqday calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale haddaad bishii 3 cisho iska soonto, ama ka dhig saddex Isniin iyo Khamiis ama 3 cishoo kale ka dhige, waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu sheegay inuu qofkaasi ka dhigay qof sanadkii oo dhan soomay. 30-ka cishaba qof soomanaabaad ka dhigantay, ileen maalin kasta 10 baa lagu dhufanayahay. Wixii rasuulku sidaa u sameeyey calayhi salaatu wasalaam, sidii rasuulku u sameeyey baa loo samaynayaa, lana khilaafi maayo, lana ziyaadin maayo, lana nusqaamin maayo. Haddii laga tagana bidcay noqonaysaa. Bidcadana rasuulku wuxuu inoo sheegay sala allahu alay wasalam ay baadi tahay, baadidana in naar lagu geliyo. Midna qabso oo waxaad ogaataa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam cid ka cibaado fiicnayd iyo cid Ilaahay uga dhoweyd inaanay jirin. Sidaa awgeed intuu rasuulku ku gaabsaday qofka ku gaabsadaa ayuunbaa jannada gelaya. Qofka Nebi Maxamed intuu samayn jiray Israa ka badbadi waa qof xadgudbay. Sidaa awgeed baa Cabdillahi bn Cabbaas wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi xasal khadfi ii ken, waa ramyuljamanaat, dhagaxaan yaryar baan u keenay buuhi, quruuruxa dhagaxaanta finiinka oo kale wax lagu finiino ayaan u keenay buuhi. Kadib rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam dhagaxaantaasoo kale gana oo tuura, wa iyaakum alguluw, xadgudubkan idinka digaya buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam, fa inama ahlaka man kaana qablakum alguluw, kuwa idinka horreeyey guluwi baa halaagay buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Xadgudubay xadgudbayeen oo wixii la faray ku xadgudbayeen baa halaagay. Bal waxaad u fiirsataa kuwii inaga horreeyey rasuulku sheegay sal alla alay slam, reer Bani Israa'iil. Nebi Muuse isagoo dhex joogay nin iska dileen, isagoo Nebi Muuse dhex joogay nin iska dileen, dabadeed way isku tuurtuureen, reer hebel baa dilay, reer hebel baa dilay. Nebi Muuse waxaa loo waxyooday inay neef gowracaan. Wuxuu ku yidhi Ilaahay wuxuu idin faraya inay neef gowracdaan. Gulu bay la yimaadeen, waxay dhaheen malabaan duu ciyaaraysaa. Wuxuu yidhi Ilahay baan ka magan inaan jaahiliinta ka mid noqdo. Waxay ku yidhahdeen haddaba Ilaahay noo weydii neefka. Wuxuu u sheegay neefkaasi noocuu yahay. Wuxuu ku yidhi neef gaboobayna maaha oo dhal gooyey, neef yarna maaha oo curdina ugub, waa neef dhexdhexaada buu ku yidhi weeyaan, waa laba dhal ama waa malcuran. Waxay ku yidhahdeen bal midabka Ilaahay noo weydii midabkiisa. Midabkiina waa loo sheego, waxa lagu waa neef cawlaan ah oo weliweli dadka soo jiidanaya. Haddana waxay yidhahdeen lo'dii baa si kaaga dhex gashay, mid beera lagu qoday, midaan beera lagu qodine, bal haddana Ilaahay noo weydii noocay tahay. Waxaa lagu yidhi waa mid aan beera lagu qodin, beerana lagu waraabin. Waxay leedin fariyey sameeya. Way isku adkeeyeen baa la yidhi, Ilaahayna waa ku adkeeyey subxaana wa tacaala. Quluub bay la yimaadeen. Waxaa la wariyey inay ka heleen neefkii markay baadheen sifadiisii, intay lo'dii o dhan ka waayeen, nin reer Bani Israa'iil hooyadii uu lisa neefka lo'da. Ninkii uu diiday inuu ka iibiyo, idinkama iibinayo buuri, wax kasta haddaad keentaanoo adduuna idinka siin maayo. Waxaa la wariyey in neefkii oo dahaba ay u miisaameen, intay kafad saareen weyn inay dahab ku miisaameen ilaa ay sinmeen neefkii iyo dahabkii, sidii bay kaga iibiyeen.
Neefkii bay qaleen, way ka carareen markay qaleen. Ilahay wuxuu yidhi fadabaxuuha wamaa kaaduu yafcaluun. Kadib Nebi Muuse wuxuu ku yidhi neefkaa barh ka mida ku dhufta ninkii. Barh ka mida lagu dhuftay, ninkiibaa hadlay oo yidhi ninkaasaa dilay. Waxaaba la wariyey inuu yidhi adeerkay baa dilay ama in adeerkay. Way isku adkeeyeen, kadibna waa lagu adkeeyey. Sidoo kale xagga tahaarada iyo nadaafadda, sidoo kale towbadda, waxyaaba badan baa lagu adkeeyey. Markay iyagu isku adkeeyeen kadib, maalinta sabti ha ugaarsanina lagu yidhi oo keliya. Maalinta sabti intay boholoqoteen oo kalluunka ku soo dhacay ay axaddii ka gurteen. Waa lagu sii adkeeyey. Waxaa laga xarimay baruuraha qaar ka mid ah, hilbaha qaar ka mid ah. Waxaa laga xarimay geela, gorayada inay cunaan ama geela inay cunaan waa laga xarimay, waa loo diiday. Neefafkii kalena baruurtoodii baa loo diiday wax ka mid ah iyo urkujirtii. Markaa qofka muslimkaahi waa inaanu quluwi la imanin. Nebi Maxamed intuu sameeyey waa inuu ku gaabsado, waa inaanu tafriidna la iman, aanu gaabin iyo gaboodfalna la imano. Rasuulku sal slam intii uu la yimid aanu ku gaboodfalin. Waxaynu ogsoonnahay dadku salaadaha masaajidda way soo camiraan, duhurka iyo casarka, maqribka iyo cishaayiga. Salaada subaxse gaboodfal baa lala yimid fara badan, saddex saf, laba saf baa yimaada masaajidda. Ilaahayna subxaana wa tacaala shanta salaadoodba waa waajibiyey, bal salaada casar salaadaha kale waa ka adagtay. Waxaabuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadkay ku adagtay inay yihiin munaafiqiinta. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Warawa Muslimu fii saxiixi, Muslim wuxuu ku wariyey saxiixiisa, can Sacd ibni Hishaam, Sacd ibni Hishaam uu ka wariyey, wasa'ala Caaishata, inuu Caaisha weydiiyey, can khuluqi rasuuli llahi sala allahu alay wasalama, rasuulka sal alla slam akhlaaqdiisii. Faqaalat, waxay tidhi: alasta taqra'u alqur'aan, qur'aanka miyaanad akhriyin? Qaala bala, waxaan ku yidhi buu ihi haa. Qaalat, waxay ku tidhi: faina khuluqa nabiyi illaahi alqur'aan, nebiga Ilaahay dhaqankiisu qur'aanku ahaa. Akhrajahu Muslimun, Muslim baa wariyey. Xadiidkaa hore ayay iswaafaqayaan. Wa fii saxiixi alxaakimi, saxiixa Xaakim waxaa ku sugan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyre in laga wariyey, al raaliya ka noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, inuu rasuulka Ilaahay yidhi: bucithtu, waxaa lay soo saaray, liutamima, si aan u dhammaystiro, saalixa alakhlaaqi, dhaqamada kuwooda saalixa ah ee wanaagsan ayaa lay soo saaray buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Waxaa Nebi Maxamed la soo dirayba sala allahu alayh wasalam isagoo dhammaystiriya akhlaaqda teeda wanaagsan. Xaakim baa mustadragiisa ku wariyey, Sheekh Albaanina wuxuu yidhi waa saxiix, saxiixada xadiiska 45aad. Akhlaaqda wanaagsani waa ku dhaqanka lagu dhaqmayo diinta Islaamka. Way culimmadu waxay u qeybiyeen caqiidada ahlu sunnaha saddex: in la caddeeyo arkaan iimaan, caddaynta la caddaynayo, iyo sidoo kale tawxiidka iyo wixii ku xidhiidha, tawxiid uluhiya, tawxiid rububiya, tawxiid asmaa wa sifaat. Culimaduna kutubta saasay u qoreenoo kutub tawxiid iyo kutub caqiida saasay u qoreen. Kutub caqiida waxay caddaynaysaa arkaanta lixda ah, kutub tawxiidkuna waxay caddaynaysaa laa ilaha illa Allah iyo wixii soo raaca. Arrinta labaad ee caqiidada ahlu sunnaha ka hadlayn waxaa ka mid ah qofka muslimka ah inuu nahji saxiixa ku sugnaado ku dhaqanka shareecada uu ku dhaqmayo iyo dadka dhaqanka ula dhaqmayo. Sidaa awgeed ba waxay ka warrameen ahlu sunnuhu dadka muslimiinta sida loola dhaqmayo, dhaqanka xukaamta, xukaamta in la ateeco, xukaamta inaan lagu bixin, inaan la caayin, inaan manaabirta looga nasteexayn iyo wixii la mid a. Waxay ka warrameen imaamka in lagu daba tukanayo, ama ha noqdo faajir ama ha noqdo saalixe. Waxay ka warrameen in lala jihaadayo, kutubta caqiidaday kaga warrameen, ay ku tafsiiliyeen. Waxay ka warrameen almasxu cala alkhufeyn, labada khuf in la masaxayo. Qaarkood waxay ka warrameen oo kutubta tawxiidka ay kaga warrameen sawirku inuu xaaraan yahay, in laysa sawiro, iyo in sawiradu ay sabab u ahaayeen reer Nuux gaalnimadoodii. Sidaa awgeed sawirka iyo caqiidadu xidhiidh bay leeyihin. Dadka qaar baa odhanaya khilaafka sawirka laysku khilaafay masale caqiidaaba, ama waan sawiraya ama waan iska daynaya. Seenay u ahayn. Xadiidka Cabdillaahi ibnu Cabbaas ee Bukhaari wariyey waxa uu sheegay in ay ku fitnoobeen reer Nuux sawirada iyo taalooyinka shantii nin ee Wudiyo Siwaac iyo keyrkoodba inay ku fitnoobeen. Waxaanay culimmadu ku keeneen kutubu tawxiid. Sheikh Maxamed Cabdilwahaab raximahullah, kitaabka waynu bilaabi doonaa, mar wuu inoo iman doonaaye, kitaabka wuxuu ku keenay sawirada in la xarimay. Xadiidkii Cabdillahi ibni Cabbaasna wuu keenay iyo wixii adile kale. Markaa kutubta tawxiidkay soo gudageliyeen oy kaga warrameen culimmadu. In la yidhaho waa khilaaf fiqiya ama waa khilaaf aan caqiide ahayn amba ma tawxiidba ma caqiida maxaan isugu khilaafaynaa, waa arrin khaldan weeye. Khilaafkay culimmadu isku khilaafeenna, mas'aladuna waa mas'alo khilaafiya, mas'ale ijtihaadiya maaha, mas'alo khilaafiya weeye. Nas bay leeday. Rasuulkuna wuu xarimay sawirada oo dhan ilaa wixii laga soo reebay ee daruuro ama xaajadu ay reebtay mooyaane.
Sawirka baasaboorka iyo ciqaamada iyo fiisaha iyo ardayada guriga iyo laysan gaadhiga iyo buugga lagu dhejisanayo, wixii daruuro ama xaaja culimadu ka soo reebeen. Laakiin aslan inuu sawirku xaaraan yahay way tilmaameen culimmadu. Masaladuna sida saxdii waxay tahay sawirka oo dhani waa xaaraan wixii laga soo reebay mooyaane. Lama odhan karo waa mas'alo ijtihaadiyo qofku wuxuu doonuu samaynaya, ama kan qaado ama kan qaado. Culimmada tiri sawirka kamaradda iyo sawirka gacantaa la kala qaadayana qowlkooda waa qowl aan sax ahayn oo khalad ah. Lama kala qaadayo. Rasuulku sawir buu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilaa rasuulku uu soo gaadhsiiyey ina aladiina yasnacuuna hadihi suwar yucadabuuna yowma alqiyaamati yuqaalu lahum axyu maa khalaqtum. Kuwa sawirkan samaynaya buu rasuulku yihi, sawirkan muu kala saarin rasuulku kamarad iyo gacan, waa la cadaabaya maalinta qiyama, waxaa lagu odhanaya nooleeya wixii aad abuurteen. Waxaabuu rasuulku sheegay sala allahu alay wasalam xadiis saxiixa: ina ashadda annaasi cadaaban yowma alqiyaamati almusawiruun. Waxa ugu cadaab xun maalinta qiyaame kuwa isa sawiraya, kuwaasa ugu cadaab xun. Reer Fircoonna adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab baa la yidhi. Kuwii xeedhada Nebi Ciise beeniyeyna waxaa la yidhi fa inii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Sidaa awgeed sawirada la sawiro, kamarad ha laisku sawiro ama gacan ha lagu sawiro ama mobil ha lagu sawiro, waa xaaraan, mana bannaana. Qofka muslimkii waa inu iska suuliyo ama ha dhileed gareeyo ama ha jeexjeexo hadday u sawiran yihiin. Arrinta saddexaad caqiidada Ahlusunna ay kaga warramaan waa akhlaaqda. Haddaad eegto kitaabka dhahda Alcaqiidatu Alwaasitiya, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu kaga warramaa arrimahan. Marka hore iimaanku caddeeyey, arkaanta islaamka, arkaanta iimaanku caddeeyey wuu ka warramay. Wuxuu ka warramay ahlu sunnaha iyo tacaamulkooda, kadibna wuxuu ka warramay akhlaaqda: waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar wabisilati alarxaam wa xusni aljiwaar iyo wixii kasii dambeeyey intaa uu ka warramay Shekhu Islam Ibnu Taymiya. Sidoo kale haddaad eegtid Caqiidatu Taxaawiya ama kutubta caqiidada kale, iyaguna waxay ka warrameen sida aynu sheegnay. Sheekh Saalix ibnu Cabdilcasiis Al Sheekh isagu wuxuu leeyahay muxaadaro la yidhaahdo Akhlaaqu Daaciya. Muqadimada isna wuxuu ka warramay caqiidada ahlu sunna ka warramay inay saddexdaa arrimood ay ka warramaan, hadday tahay caddaynta la caddaynayo arkaanta iimaanka ee lixda ah iyo wixii la xidhiidhay tawxiidka, iyo hadday tahay caddaynta la caddaynayo nahjiga saxiixa qofku uu marayo, tacaamulka uu dadka la tacaamulayo, amaba waxyaabuu ku khilaafayo firaqu daalla, firqooyinka lunsan, iyo sidoo kale akhlaaqda. Ilahay dembigeena ha dhaafo subxaanahu wa tacala, xaqana Alahina waafajiyo. Ilahay roobka inoo shubo. Allahuma aqithna, allahuma aqithna, allahuma aqithna. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk.